Waa kuma geesiga ay ka baqayso Israa'iil, ka dayrinayso sii deyntiisa, kuna tilmaameen inuu yahay mid ka daran Yaxya Sinwar iyo Maxamed Dayf? Maxay tahay shaqadiisu? Qorshe noocee ayuu fuliyey? Muuqaalkeena maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku dul istaagi doonaa mid ka mid ah geesiyaashii Xamaas, haley ku qaatay nolosha xabsiyada Israa'iil, lehna khibrad sare, injineer, qoraa iyo mid khabiir ku ah samaynta qaraxyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Cabdullah Khaalib Cabdullah Aljamal Albarquuthi wuxuu ku dhashay waddanka Kuwait sanadka markuu ahaa 1972dii, wuxuuna ka soo jeedaa qoys caan ah oo reer Falastiin ah loona yaqaan qoyska Albarquuthi. Wuxuu u guuray caasimadda Urdun ee waddanka Cumaan, halkaas oo uu kula kulmay qoys Falastiiniyiin ah oo la ildaran qax iyo barakac sababo la xiriira awgeed gumaysiga Israa'iil. Dhibaatadan uu arkay ayaa waxay ku abuurtay rabitaan xooggan oo uu ku doonayay inuu kaga arguto gumaysiga. Waxbarashadiisii iyo tababar qaadashadiisii. Cabdullah Albarquuthi wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo midii sareba ku qaatay waddanka Kuwait, balse dagaalkii kacaanka kadib wuxuu u guuray Urdun, halkaas oo uu ku qaatay shahaadadiisii dugsiga sare ee farsamada gacanta sanadkii 1990kii. Kadib wuxuu u safray Koonfurta Kuuriya, halkaas oo uu si aad ah ugu bartay luuqadooda, wuxuuna muddo 3 sano ah ka baranayay injineeriyadda elektarooniga. Intii uu halkaa joogay, wuxuu bartay farsamooyinka samaynta qaraxyada iyo sidoo kale weerarada elektarooniga ah, hacking, iyo jebinta nidaamyada isgaarsiinta. Sanadkii 2022dii, isagoo xabsiga ku jira ayuu qaatay shahaadada mastarka ah, wuxuuna ka qaatay jaamacadda ku taal Qudus, isagoo ku takhasusay daraasaadka gobollada, gaar ahaan daraasaadka Israa'iil. Halgankiisii. Barquuthi wuxuu halgankiisa bilaabay isagoo da'yar ah, isagoo xilligii Kuwait uu joogay ku biiray kooxo ka soo horjeeday joogitaanka ciidamada shisheeye. Arrintan awgeed, wuxuu muddo bil ah ku xirnaa xabsiyada Kuwait ka hor inta aan laga musaafirin loona dirin Urdun. Markii uu Koonfurta Kuuriya ka soo noqday, wuxuu isku dayay inuu galo Falastiin, balse wuu ku guuldaraystay oo maysan u suurtoobin. Sanadkii 1998dii wuxuu shaqo ka helay shirkad ka shaqaysa Falastiin, taas oo fursad u siisay inuu xiriir la yeesho xubno ka tirsan Xamaas. Wuxuu u bandhigay xirfadiisa ku aaddan dhanka qaraxyada, taas oo keentay inuu noqdo injineerkii ugu sarreeyay weerarada ka dhanka Israa'iil xilligii Intifaadii labaad ee sanadkii 2000. Sanadkii 2001dii wuxuu fuliyey weerar ka dhacay maqaayad ku taal Tel Aviv, kaas oo lagu dilay 15 Israa'iiliyiin ah, halka ay dhaawacmeen tobannaan kale. Taasi waxay keentay in la xiro muddo bil ah, balse markii la sii daayay wuxuu sii waday howlgalladiisii, taas oo keentay in Israa'iil ku eedeyso dilka 66 Israa'iiliyiin ah iyo dhaawac in ka badan 500 oo kale xabsiga Israa'iil. Barquuthi waxaa la xiray 5tii bishii Maarso sanadkii 2003dii, weliba isagoo gabadhiisa yar takhtar u wada magaalada Albira. Wuxuu la kulmay xabsi adag iyo jirdil muddo 3 bilood ah, wuxuuna ugu dambeyn helay xukun ah 67 xabsi daa'in ah, taas oo ah xukunka ugu dheer taariikhda. Muddo 10 sano ah wuxuu xabsiga ku jiray keligiis, isagoo la kulmay cadaadis nafsiyeed iyo mid jireed. Waxaa lagu sameeyey jirdil, hanjabaado iyo dhibaatooyin kala duwan, waxaana la xusay in mararka qaar la gelin jiray qol uu ku jiro qof maskaxda ka xanuunsan si loogu cadaadiyo. Isaga oo xabsiga ku jira, wuxuu galay halganno kale sida cunto ka soomidda ilaa laga beddelo xaaladiisa xabsiga. Intii uu xabsiga ku jiray, wuxuu awood u yeeshay inuu qoro buugaag dhowr ah oo muhiim ah. Shaqooyinka iyo waxqabadka. Shaqooyinkii uu qabtay. Barquuthi wuxuu ka soo shaqeeyey injineer dayactirka qalabka shirkado Urdun ah oo ka shaqeeya Falastiin sanadkii 1997dii. Sidoo kale wuxuu ahaa barnaamije ama borogaraama ka shaqeeya shirkado ka howlgala Qudus sanadkii 1998dii. Wuxuu sidoo kale ahaa hogaamiyaha garabka militari ee Xamaas ee Daanta Galbeed, isagoo bedelay Yaxya Ciyaash. Wuxuu si qarsoodi ah uga shaqayn jiray magaalada Nablus, isagoo ka sameynaya walxaha qarxa iyo sunta. Wuxuu dhisay warshad yar oo qarsoodi ah oo lagu farsameynayay walxaha qarxa. Wuxuu qorsheeyey tiro badan oo ah weeraro ka dhan ah Israa'iil intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2003dii. Buugaagtiisa uu qoray waxaa ka mid ah. Intii uu xabsiga ku jiray, wuxuu qoray buugaag dhowr ah oo aad loo akhriyo, kuwaas oo ay Ka mid yihiin Muhandasu cala Altariiq, wa huwa kitaabun mu'thir cibaaratun can risaalatin bacathaha alkaatibu litiflatihi liyucarifaha calaa nafsih. Waa kitaab uu u qoray gabadhiisa si uu uga sheekeeyo naftiisa, welibana isagoo ku sheegayo halgankii iyo dagaaladii uu soo galay oo u soo galay xoreynta Falastiin iyo iska caabinta gumaystaha. Ashahiidu alxay, shahiidka nool, Falastiinu alcaashiqatu walmacshuuq, almaqsalatu wa jawaasiisu shaabik, mactuuhun fi daa'irati alcuqalaa, icdaamu mayitin, almaajidu, dikriyaatun bilaa xibr, buusilatu almuqaawama, almaqdasiyu wa shayaatiinu alhaykal almazcuum, almiisaan, jihaadu addacwa wa dacwat almujaahidiin, wahuwa kitaabun muwajahun lilducaati walwucaad, yubayinu lahum ahmiyata altarkiizi cala aljihaad wa annahum min awliyaati asxaabi addacwati ila Allah. Injineerka wadada. 2, shahiidka nool, buu ka hadlaya waayo aragnimadiisa. 3, Falastiinta la jecel yahay, sheeko ku saabsan Falastiin. 4, madaxda iyo basaasinta shabakada, sheeko ka hadlaysa basaasiinta Israa'iil. 4, waaliye wareersan, sheeko ka hadlaysa halganka ruuxi ah ee qofka. 6, dilid qof dhintay, buug uu uga hadlayo fikradaha halganka. 7, mujaahidada xasuus aan lahayn qalin iyo warqad, sheeko ka sheekeynaysa xasuus murugo leh. 8, hagaha jihada. 9, Maqdisi iyo shaydaamada haykalka been abuurka ah. 10, miisaanka dacwada iyo jihaada, buug baraya culimada muhiimadda jihaadka. Barquuthi wuxuu weli ku jiraa xabsiyada Israa'iil, wuxuuna aaminsan yahay inuu halgankiisu guulaysan doono mustaqbalka. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu muuqaalku ku qanciyey, ha ka ilaawin like-ta, lana wadaag asxaabtaada. Nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.